Laascaanood, magaalo go'aamisa midnimo, sidoo kale magaalo go'aamisa gooni isu taag dalkii la isku odhan jiray Democratic Republic of Somalia ee ay ku midoobeen labadii gobol ee Waqooyi iyo Koonfur ee ay kala guumaysteen Ingiriis iyo Talyaani, waxa uu noqday mid burburay kadib dagaal sokeeye oo ka dhex qarxay dowladdii dalka ka talinaysay iyo jabhado hubeysan oo ka soo horjeeday dowladda. Sannadii 1991kii markii meesha laga saaray dowladdii dhexe ee dalka xukumaysay, waxaa qaybtii ama gobolkii Waqooyi oo haatan la yidhaahdo Somaliland ay ku dhawaaqeen inay ka go'een qaybtii kale ee Talyaanigu guumaystay. Intaas kadib gobolkii Waqooyi wuxuu awoodda iskugu wada geeyay sidii uu uga midho dhalin lahaa go'aanka ay qaateen ee gooni isu taagga ah. Iyaga oo dhistay dhammaan hay'adihii dowlad looga baahnaa, ha noqoto golaha fulinta oo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ah oo ay qaateen nidaamka dimuqraadiga ah ee qof iyo cod, iyaga oo marka ay soo doortaan madaxweynaha kadib madaxweynuhu soo dhisayo gole wasiiro oo matala xisbiga ay xukuumaddaasi ka dhalatay. Waxaa sidoo kale ay dhisteen golaha sharci dejinta oo sida golaha fulinta oo kale lagu soo doorto vote ama cod, iyada oo qof waliba uu dooranayo ama uu u codeynayo ciddii uu u arko inuu ku matali karo golaha. Golaha sharci dejintu waxa uu ka kooban yahay laba gole, waxayna kala yihiin golaha wakiilada iyo golaha guurtida, iyada oo golaha wakiiladu uu yahay golaha ay ku jiraan xildhibaanada matalaya shacabka, oo waxaa la odhan karaa waa golaha shacabka. Dhanka kale, golaha guurtidu sidaasi si la mid ah waa qaar matalaya bulshada, iyaga oo kuraasta ku fadhiya qaab qabiilaysan, balse golahani waxa uu kaga duwan yahay golaha wakiilada, waa golo dhaqan oo la iskula noqdo marka xaajadu ay cakiranto, isaga oo ah golaha marka ugu dambeysa go'aamiya halka arrintu iskugu biyo shubanayso. Waxaa sidoo kale Somaliland ay samaysatay intii ay gooni isutaagga ku dhawaaqday qaybta saddexaad ee dowladdu leedahay, taas oo ah garsoorka. Garsoorku waa qaybta ay hoos tagaan dhammaan maxkamadaha kala duwan ee dalku, ha noqoto maxkamadda sare, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmadu, iyada oo qaybta garsoorku ay tahay qaybta ay hoos tagaan dhammaan arrimaha garsoorka ee kala duwan. Haddii aanu intaas kaga nimaadno gobolkii Waqooyi ee Ingiriisku guumaystay, sida uu u dhistay maamulka ay sheegeen inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya inteeda kale. Waxaa iyana jirtaa in gobolkii Koonfureed oo iyaduna dhistay dowlad nooceedu yahay federaal oo leh shan maamul goboleed. Haddaba intaas markaynu ka nimaadno, waxaa jira gobol ka mid ah qaybtii la odhan jiray gobollada Waqooyi oo sheegay inuu ka go'ay isaguna qaybta Waqooyi oo imika loo yaqaano Somaliland. Bulshada gobolkaas ku nool waxa ay sheegeen inaanay hoos tegin Somaliland, sidoo kalena waxa ay direen fariin ah in Somaliland ay ka baxdo goboladeeda oo ay iyagu u xor yihiin cidda ay raacayaan, iyaga oo sheegay inay hoos tegayaan qaybta koonfureed ee Soomaaliya, iyada oo dhammaan magaaladan lagu xardhay ama uu ka lulanayo calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Haddaba halka ay Laascaanood ku dambeysaa waxay go'aamin doontaa midnimo ama gooni isku taag.